الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah barakeeyo.
Hotel hurdo casriya oo la magac baxay Ceel Bardaale ayaa laga furay degmada Wajaale. Hoteelkani ayaa ka mid noqonaya hoteelada ku yaala degmada Wajaale kuwooga ugu casrisan. Ceel Bardaale Hotel ayaa ku qalabaysan qalabkii ugu dambeeyey, hadday noqoto dhismayaasha qolalka oo ah single iyo family. Sidoo kale markaad hoteelkani soo gasho, waxaad dareemaysaa neeco qabow iyo jawi degan, adigoo qolalka jiifkana ka helaya nadaafadtii ugu heerka sarraysay. Hoteelkani sida casriga loo dhisay ayaa bilic iyo qurux kusoo kordhiyey degmada Wajaale, waxaana furitaanka hoteelkani goobjoog ahaa mulkiilayaasha hoteelka, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha saldhigga booliska degmada Wajaale, salaadiin, odayaal iyo mudan kale, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey hoteelkani casriga una duceeyey. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya mulkiilaha meherada cusub ee Ceel Bardaale, magaala ganacsiyeedka Togwajaale, magaalada Togwajaale, waxaan u sheegaynaa inaanu meherad cusub halkaa uga furnay. Markaan kusoo dhaweynano gacmo furan iyo weji furan iyo adeeg aada u hufan iyo qiimo macquula.
Hudheelka Ceel Bardaale ee degma ganacsiyeedka Tog Wajaale, hudheelkii koowaad ee Ceel Bardaale ku qorana, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa inta ka soo qayb gashay xafladda xarika jarka.
Hudheelkan casriga ah ee laga furay degma ganacsiyeedka Wajaale ee magaciisuna yahay magaca qaaliga ah ee Ceel Bardaale, oo ku suntan wax soo saarka iyo horumarka dalka. Mahadnaqaynaa mulkiilaha iyo dadka hantida geliyey ee ku dhiiraday dalkoodii inay hanti gashadaan oy maal gashadaan oy dadka shaqa abuur sameeyaan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wa jasaa'a, Ilahay idinka khayr siiyo.
Hudheelkan dadka hantiilayaasha ah ee furtay waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu ay noqdo bogcad barakaysan oo ay ku faa'iidaan, dadweynuhuna ay ka kala kulmaan adeeggii ay uga baahnaayeen. Ilaahay ha ka dhigo meheradii lagu liibaano, arsaaq fiicanna lagu helo, dadkana si fiican ula dhaqanta.
Xadhika jarka hudheelka cusub ee Ceel Bardaale, hudheelka waan u ducaynaynaa, mulkiilaha waan u ducaynaynaa, hudheelka in Ilaahay u barakeeyo waan maaragtay u ducaynaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Qof kasta oo magaranaysaa meel shaqo tagaaba bartiisu inbuu kaga soo noqdaa, wixii helo u maalgashadaa. Taas waa mid ummadda aynu kala mid nahay, weliba aynu wax ku sii dheernahay. Markaa cid walibana meesheeda unbay hantideeda la gashaa. Adiga arkayo, shaqa abuur baa ka samaysmay, adeeg baa ka samaysmay, ummad badan baa ku magaraysaa, hantidiisii baa xitaa shaqaynaysa.
Maanta hudheelkan xadhigga laga jarayo, Ceel Bardaale Hotel oo hurdo ah, waanu u ducaynaynaa. Allah u barakeeyo horta ninka mulkiilaha ee lacagtiisii geliyey, laakiinse waxaa laga doonayaa ninka service jajaban oo dadka si wanaagsan ugu shaqeeya oo kala garta ka xun iyo ka wanaagsan, saanu ka xun ugu imanba. Marka waxaa la doonayaa serviceka hudheelku serviceka kama soo haro. Marka waxaan ku adkaynayaa oon aad iyo aad ugu adkaynaya inuu serviceka uu dadka u qabanayo uu noqdo mid visibility oo jajab jajab.
Inay la socdaan hudheelkaasi oo ah mid laydinku soo dhaweynayo, laydinkuna hayo hufnaan iyo shaqo wanaagsan haddii aan la yidhaahdo. Magaalada Wajaale oo ah servicekii amba hudheelka dee sidii loogu soo dhaweynayo amba ya ta kale waxa weeye qof kasta oo ID kaarkiisa waana iska hubisaa xaguu ka yimid, xaguu ku socdo. Taasina waa mid iyaduna securityga waxa weeye waa number one. Qodobkaasi waad iska ilaalinaysaa. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa mulkiilaha Ismaaciil Aadan Axmed Muxune oo runtii isaguna dee kasoo dhismahan quruxda badan le inoo hirgeliyey.
Waan soo dhaweynaynaa horta hoteelkan furitaankiisan, waayo waxa weeye waa meero kusoo biirtay magaalada Togwajaale. Waanan u ducaynaynaa, Ilaahi subxaana watacaala ha u barakeeyo maalkiisa, meheradana Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo. Waa maalkiisii oo xalaala oo waxa weeyaan markaasi halkiisii uu ka dhistay. Waxaan kaalintii wanaag fariistay markaa anaga naga beegnayd umanana halkan kaala dardaarmayaa. Waxay tahay markaa kaalintaasina guddida wanaag fariistu waxay u taagan tahay dhaqan celinta iyo wacyigelinta ummadda. Markaa waxa weeyaan bulshada degan meel kastoo joogaanba reer Somaliland, hodheelada dhowaan dee adugu waad cusub tahay, waan soo marnay, waxaan siinaa waraaqo, waxaan siinaa ogeysiis inaan nin iyo gabadh aan isqabin aadan seexinin. Markaa waxa weyn albarkada nin iyo naaga isqabin oon caddayn kuula imanin inaad markaa waxa weyn aadan seexinin ood waxa weyn iska ilaaliso. Laba qof way kugu iman doonaan iyagoo iswata, markaas waan isqabnaa way ku odhan doonaan. Waxa weeye markaa waxaad weydiinaysaa warqaddii amba cid ka mid de waxa weeyaan aad garanayso magaalada oo dee mar u markhaati kacdo, qof odayo la garanayo. Waxa weeye haddii kale kitaab baa gacanta loo saaraya, waa la dhaarinaya. Tuugaysi bay baryahan damba bilaabeen dadkaasi, waxay sameeyaan laba maqsin oo kala gaaray karaystaan, deetana mar toole waa la isku soo wareegaa.
Hodheelka cusub ee Ceelbardaale dhammaan waan salaamaya. Hodheelka cusub waa u ducaynayna. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo hodheel barakaysan oo lagu najaxo. Wuxuu ku soo biiray maanta Hudheelada ka furan degmada Tog Wajaale, hudheelkaa cusub waa soo dhaweynaynaa. Amni ahaanna annagu xidhiidh dheer oo xeel dheer baan la leenahay hudheelada, waayo waa meelaha lagu soo gaban karo. Waa jeegaraynaa amni ahaan, booliiska iyo ciidanka immigrationka hudheelada waa marnaa, waa jeegaraynaa. Hudheelada qaar sharaf iyo Ciise bay leeyihin oo waa wax kasta oo khalad ah intaanaan soo gaarin bay iyagu soo gudbiyaan. Waa qaar marka horeba dee aad garanaysa khaladaadka dhibta inagu abuuran yihiin, booliiska way u kala calaamadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka mid noqdo hudheelada wanaagsan ee sida qiimaha badan amnigana ugu xidhan. Wax allo wixii ay ka shakiyaanna, hadduu shakhsiga ka shakiyan yahay iyo haddii wax kale yihiin base usoo gudbiyo amniga iyo laama amniga.
Xadhika jarista hodheelka hurdada Ceel Bardaale oo uga ducaynaynaa mulkiilaha hodheelka Ceel Bardaale, oo waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, arsaaq waasacana ka siiyo, oo noqdo hodheel lagu soo hurto oo la harsado in Ilaahay uga dhigaan ugu ducaynaynaa. Mar labaadna waxaan ugu bogaadinaynaa oon ku bogaadinaynaa hodheelka bilicda iyo quruxda leh ee uu inoogu soo kordhiyey magaaladeennii Wajaale, ganacsiga ee uu ku soo kordhiyey, tacabkaa uu geliyey iyo hodheelkaa uu inoo soo kordhiyey ganacsiga kusoo biirayna waanu bogaadinaynaa oo waad ku mahadsan tahay baan leenahay.
Wasiid Maxamed Madar, Sid Hanada, Real TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.